Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay lacaga malaayiin dollar ah oo Bangiga Adduunka oo ugu deeqay dowladda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay isku filnaansho miisaaniyadeed inay gaarto. Waxauu sheegay wasiirku in qorshe dhammaystiran uu oga degan yahay arrintan, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya haatan wixii ka dambeeya ay si weyn ugu dadaali doonto in ay dakhliga gudaha ay isku maareyso, islamarkaana ay dejiso qorshe ay oga maarmi karto in la siiyo kab miisaaniyadeed. Wasiirku waxauu sheegay in dowladdu ay ku bixisay dadaal dheer si loo helo mashaariicda horumarineed ee dalka.
Dowladda waxaa ka go-an runtii inay isku filaansho miisaaniyadeed gaadho. Taasna qorshe dhammaystiran ayaa dowladda uga degan oo xiliyeysan oo muddaysan. Waxaynu ku soo guuleysanay hadda in dowladdu ay mushaharaadka kaga filaato dakhliga gudaha, oo dakhliga guduhu uu daboolo mushaharaadka. Sanad ka hor mushaharkeenna waa la kabaya, maanta lama kabo. Waxaynu higsanaynaa oo si dhow u higsanaynaa, weliba waktiga laynoo qabtay, dunidu inoo qabatay ka dhow aan rabnaa inaan gaadhno, inaynu ku filnaano kharashaadka joogtada ee dowladda oo dhan. Waxay taasi horseedi doontaa iyaduna inay dowladdu dakhligeeda gudaha qoondo ka siiso bixinta adeegyada iyo horumarinta guud ee dhaqaalaha, sida dhismaha kaabayaasha dowladda iyo, maxaanku idhaahdaa, shaqo abuurka iyo howlo kale oo fara badan oo la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha la xidhiidha inaynu gaarno. Marka marxaladahaas iyo xaaladahaasaan rabnaa inaanu marno. Waxaananu runtii dunidana dee ka rajaynaynaa inay iyaguna na garab taagnaadaan, laakiin asalku waa inay dadka Soomaaliyeed isku tashadaan. Waa sababta ay tahay in loo xoojiyo in kor loo qaado dardarta iyo dadaalada dakhliga gudaha lagu sameynayo si aynu cagaheena ugu istaagno. Waxa aad adigu gudaha ka soo saarto ayuunbaa lagu tashan karaa. Marka dadka Soomaaliyeed baan anagu ku tashanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah aynu ka maarmi doonno muddo dhow in kharash bal wax kale ha joogaan. Horumarinta dunidu marka laga hadlayo waa la iskabaa, hay'ado dhan baa u dhisan oo dunida oo dhan, xataa waddamada horumaray la shaqeeya. Laakiin ugu yaraan kharashkeena joogtada ah ee dowladda lagu wado inaan looga baahan karin debadda, looga baahanin debadda, ayaan waktiga dhow ka shaqaynaynaa, si wixii bannaan inooga yimaadaa uu u noqdo wax horumar loo geliyo oo koboc dhaqaale iyo isbeddel bulsho oo horumarineed uu u horseedo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah dowladaha miisaaniyadooda sanadlaha ah la kabo, taasoo loo sababay in bajetka sanadlaha ah ee dalka uusan ku filnayn.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.